Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Guultoodan sharaftare waan fayla ka dhowr keena wana telefishinka horteelka ritaar waliba markaas sheek beeganta sideedka bilitumikooda November 2025 dolarkan hawladanka dolarkan ku guuli doontaan waliba kumid ah qiimaha markaas raashinka wadaniga markaas hoosan iyo xoogan lagu dareemahaya suuqyada beledka Baydhabo. Bashiir Maxamed Cabdullahi ayaa warkaasni faahfaahiya.
Isbedelkan intii digirtaan ha goti wal usuban hana gali beerogaana ba aaran nagadeen geena galeen.
Digirta tan wayba gadahay 34 gadahay, gamadii 22 gadahay, digir fafariiday 24 gadahay, tan 16,000 shilinga gadahay, galeyhan sharce 12,000 gadahay.
Mar sababan way buwaha Ilaahayna imisheeni beero aarme mar hore abaarahayd abaar hoo etaana gaalawaas haddii beero ku roogan oo mayla raayus beero ku roogdoona way buwaha ragiisas.
Sanadkan ya beero barwaaqiyo noqdan suuqyada magaalada Baydhabo iyo waliba lagu dareemahay hoosandhaa raashinka noocyada shaldun iyo ciidan ragiis sida galleyda, misgeeda, digirta. Gugo aad u sanfayla iyo weliba barwaaqo koyti beeraleyda gobolka Baya sanadkan iyo heleen roobab fayla, taasoona suurtageliyay inta la hel walxasaar u badan dhanka digirta, gamadiga, misgeeda iyo weliba galleyda. Arlaadi Media yaa haboogatay suuqyada masgida magaalada Baydhabo si aad walan ku ogaatay qiimaha dhashalgadow ee raashinka.
Digir gaduuda Baydhawey tanka maga dheer way la gaday, way la gada jaray maalmoodii hore 38, 37 ayaa la gada jaray. Alxamdulilah, Ilaahay aan ka mahadin, wadankaana barwaaqo taala, alxamdulilah, alshukrullah. May la gaday hata shoodiyo lankisheena 13,000 shilin, un may gadaana 16,000. Dhamadi isbedelkan intii digirtaan ha goti wal usuban hana gali beerogaana ba aaran nagadeen geena galeen. Alxamdulilah, shoodi gamadiga may gadaani 26,000 shilin, hata way gadahayna 22, wal kasta ragiisa haning nagadeen. Alxamdulilah, taasu maxadoo Ilaahay ka mahadinanka shukriin. Samaamada 38 gada jarni, Kenya ninku kuwaas, Etoobi yaninku kuwaas. Hata geek way gadahan, hata way gadahayna, Ilaahay maxad iskale, 34, 35 gadahayna. Antaas Ilaahay ka mahadina, barwaaqo Ilaahay nin sheeniyo.
Wal hadda samaamo oo gaaloon maynay jirtay, samaamadun oo Kenya lakisheeni 34,000 gadahayna, antaana kale ragiisa ka qabna. Alxamdulilah, Ilaahay anka mahadiyaanan ka shukriyaan. Waqtigii oo beero ha bilaawdeeno oo gohowsho ha bilaawdeen madaas lay ragiis nagadeen. Digirta tan wayba gadahay 34 gadahay, gamadii 22 gadahay, digir fafariiday 24 gadahay, tan 16,000 shilinga gadahay, galeyhan sharce 12,000 gadahay. Dadkii oo wala qaalu aaminsinaay mayba fariin diray intii oo Ilaahay aaminan beero iyoonay toy wadanka barwaaqada ka jirta aaminaano beero shotaabadaano buush inin bane may leeraawis fariin inka dire.
Iskeeda budo moorda gade, budo galey gade, digir gade, caano gaal gade, mayla raayus miskeeda injaga gade, digirta gade, samaamada gade, gamadiya gade, ada subaga gade, ma asri gade. Way buwaha Ilaahayna imisheeni beero aarme mar hore abaarahayd abaar hoo etaana gaalawaas haddii beero ku roogan oo mayla raayus beero ku roogdoona way buwaha ragiisas. Ma gaalow lanki aaminsanay langa way buwaha bakaare keedka dhakadaay ilaan walaa ragiis ee gaala malayan hawlaha kasii jabeen. Hata walaay gaal kowti lan dhaki hata ragiise, hata walaay bakaare hordhaan gaal hayan hata ragiisan way ragiisena ilaan beero ka taal hagohay looska hagohay miskeeda hagohay mayla raayus geleyta hagohaas, samaamada hagohaas, ada walbadan hagohay neemada taasa Ilaahay sheenay taasa han ragiis.
Qiimo jeyda dhaxaad lay maay hata wal dhulka taalona male, wal alla may dharaa is wal waaladay wow ena male, ragiisaas ena ma jarta. Alxamdulillah, hata ragiisaan rajayan insha Allah. Digirta biili kunayba hata tan, laakiin samaama may dharaa ragiis ma sidii ele isbedel ma jara. Samaama Kenya lagu sheenahay gamed isuna meel kale ku qoya inta makban may gaale may dharaa is wal qaale ma jiran walba may waysan. Ilaahay mahadle, alxamdulillah.
Bashir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Xubnaha guddiga qabanqaabada markaas xalfadda 18-da November oo baaqan direen dhammaan dhalinyarada Digil Mirifle. Xubnaha guddiga ayaa markaas dhalinyarada dhammaantii markaas ka wargey miya markaas ilaaliya midnimada iyo weliba amniga xalfadaas ee markaas qabsoonta Qaab nabade, waana xafladan ku dhici doonta beerta nabadda ee beledka Muqdisho.
Reer Koonfur Galbeed iyo dhammaan Digil iyo Mirifle, mas-uul iyo shacab, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan u taagannahay inaan shaacinno ama aan sheegno, bulshada reer Koonfur Galbeedna aan la wadaagno maalintii weyneyd Koonfur Galbeed lahayd oo ku suntanayd maalinta calanka Koonfur Galbeed, inaan sheegno in laga bilaabo saacaddan diyaargarowga xafladdaa sayto oo ka dhici doonta gobolka Banaadir qaybihiisa kala duwan, laakiin si gaar ah beerta nabadda ugu dhici doonto, laakiin bulshada meel walbo ay joogaan maalintaas ay uga dabaaldegi karaan, farxaddoodii ay ku soo muujin karaan, dadnimadoodii ay ku soo muujin karaan. Ujeeddada iyo hadafka xafladdan xafladaha kale way noogu duwan tahay. Sababtuna waxay tahay, waxaan ku nool nahay gobolka Banaadir, waxaa loo socdaa doorasho. Ma ahan keliya inaan soo baxayno, aan iska boodboodayno, ee waxaan u soconnaa jiritaankeennii, dadnimadeennii, quwaddeennii iyo cuddadda aan leenahay gobolka Banaadir aan ku leenahay inaan soo bandhigno, aan iskoob ah ka aan fiirinno, aan madaxnimada dalka Soomaaliya ee uga sarraysa aan ku noqon karno. Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay karti, waxay u baahan tahay dadnimo. Waxaan idinka codsanaynaa ama idinka wargelinaynaa dhammaan shacabweynaha ku nool gobolka Banaadir iyo qaaradaha adduunka ee meel walba ay ka joogaan maalintaasayto inay soo baxaan, si nabada ay ku soo baxaan, ay nabad ku dabaaldegaan, shucuurtooda iyo shacaa'irta ay leeyihiin ay ku muujiyaan. Weliba intaas waxaa noo dheer, annagana mas-uuliyaddana saaran waxay tahay inaan ka shaqayno amnigiinna, nabadgelyo inaad ku dabaaldegtaan, goobaha aad ku dabaaldegtaan la qurxiyo, si wada jir ah oo midnimo leh maalintaas inaan ugu soo yacnii aan ugu guntanno oo aan ugu wada shaqayno. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dhammaan dhallinyarada ee Koonfur Galbeed. Xafladdan xaflad shakhsi ma ah, xaflad reer ma aha, xaflad qowmiyadda iyo stateka Koonfur Galbeed khusaysa waay. Hadday sharafowto ama qurux badnaato, annagoo dhanaan qurux badnaanayn. Sidaa la ajligeedii waxaan idinka codsanaynaa inaan u midowno dadka, inaan soo bixinno, nabaddoodii aan ka shaqayno, wanaaggoodii aan ka shaqayno. Ilaahay idinkiis mas-uuliyadda annaga maantana saaran oo aan uga shaqaynayno xafladdan, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa muuqaal wanaagsan, qurux badan iyo si wada jir ah inaan uga qayb qaadan doono Ilaahay idinkiis. Intaas kadib waxaan leeyahay, si wanaagsan ha loo soo baxo, si nabadda ha loo soo baxo. Ciidamada iyo dhammaan amniga cidda khusaysana annagaa la fadhiisan doono in nabadgelyadiinni iyo ammaankiina aan ka shaqaynana waa u taagnaanaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa keliya dhexdiinana nabadda iyo xasiloonida iyo nabad inaad ku dabaaldegtaan ka shaqeeya. Intaasaan idin odhanayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
30 sano kuuriyada Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed iyo markaas laka daawaday filim markaas marka inkoreyti iyo jilan dhalinyaro Soomaaliyeed ah, xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin shal duwan iyo markaa oo markaas ku tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xarunta tiyaatarka markaasan kul hadalan Aradi Media, iyo sheegeen tii taniya markaas ka tarjumaasa sida dalka markaas hanka ka wadahaya dhibaatooyinkii weliba colaadihii ku dhiya.
Salaan kadib, marka hore waxaan idin leeyahay fiid wanaagsan. Runtii caawa waxay ii tahay farxad weyn inaan ka soo qayb galo munaasabadan season 3 filimka shabakadda lagu soo bandhigayo oo ay dhalinyaro Soomaaliyeed isugu tageen, hadday ahaan lahayd qoraystiisa, jilaystiisa, jelistiisa iyo farsamadiisa. Runtii waxaan rabaa saas mahad celiyo guud ahaan madaxda Asal Media Group iyo tiimka Masrax Production. Ayaguna aan yidhahdo aad mahadsantihiin in aad isu xilqaanteen position aada u weyn, ummadda Soomaaliyeed muhiim u ahaa in maxay toole bulshada Soomaaliyeed wacyigooda iyo wacyigelin weyn loo sameeyo, in lagu soo daro fursad ka banaaneed, taasoo aan dhihi karo runtii Waxay fursad weyn u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay noqdaan jilaayaal. Waxay fursad weyn u siinaysa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka mid noqdaan filimada adduunka ugu waaweyn kuwooda ku tartama. Runtii guud ahaan waxaan rabaa inaan bogaadiyo on iraado hambalyeeyo, waad ku mahadsantihiin. Anigu caawa season 3 ayaa nasiib yeeshay mar kale inaan halkan ku daawado, ayadoo aan saas si lamida sanad ka hor aan saa uga qayb galay isla munaasabadan, munaasabadeeda ahayd season 2-da, ayaduna halkan lagu soo bandhigayaan goobjoog u ahaa. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo guud ahaanteena. Munaasabadda war badan kama furna, waxay un daaran tahay inaan caawa daawano filimkan quruxda badan ee inoo jireen dhalinyarada Soomaaliyeed, inoo qoreen ee inoo farsameeyeen. Marka waxaan rabnaa un keliya inaan warkay kusoo koobo bogaadinta iyo mahadcelinta guud ahaan inta kasoo shaqaysay munaasabadan qiimaha weyn ee ugu horeyso shabakadda iyo maamulkaba Asal Media Group iyo Masrax Production. Mar kale waxaa idin leeyahay fi fiican, habeen wanaagsan, daawasho wacan, aad mahadsantiin.
Intaas waliba inadhun dowladda gudoolan doorka banaanka haddii una fiireen waliba kumada tobanaan qof markaas ka dhaawacmeen weerar laga qaaday masjidka yaal Indonesia. In ku badan 50 qof iyo markaas ka dhaawacantay qaraxyo salaadii jamaacada markaas kudhiya masjidka yaala dalka Indonesia, iyo markaas mas'uuliyiin dalkaasi oo sheegeen intii ardaya 17 jare markaas ay qofka liinku shakiisiiyey intiisa falkaasi jeysadaya. Dhacdadan ayaa markaas dhiiday abaaro 6:15 waqtiga maxalliga ee markaas amase 5:15 gudaha dhismaha dugsi markaas kusakayaala masjidka Kaleba ee guddiga oo markaas degmo ka taala caasimada Jakarta. Dhibanayaasha oo markaas badan arday iyo waliba markaas hadeeray dhaawacyo shalduun oo markaas oo ka jiraan gubasho darna. Gudahaan libantaa kaa farana warka heraawna telefishin wartel qaara warkoli baasara wasan isdirdiraysa maanta qadara kaamara intuun warkorshe kuduun isku duwan baas muqtabana sasiamaana Allah.